7 sano ka hor gurigan waxaa soo degay gabar lagu magacaabo Xaawakiin. In muddo keligeed ayaa degan. Dadku waxay sheegaan guriganeeti inuu degan yahay jin, balse waxaa degan gabadhan yar oo ruuxaan ah.
Gurigan guri cabsi cabsi uu egyahay laakiin.
Gurigan waa guri qadiimi ah, laakiin gurigan waxaa ka daran, gurigan waxaa dhex taalo sariir. Ninkii iskale guriganeeti wuu nooga digay, wuxuuna dhahay sariirtaas ha taabanina haddii aad rabtiin caafimaadkiina. Haddaba waxaa ku dadaashaa inaad sariirtaas iska ilaalisid.
Laakiin guri Sariirtaala see iskaga ilaalinaa? Guriga soo annaga nooma kireysano.
Ogtahay Nolosha Nairobi ka jirta waan iskaga degaynaa namari xabiibi.
Muddo dheer kadib qof aa lisoo degay.
Sariirtan kuu sheegaya waa taas. Waxaan kaaga digayaa sariirtaas iyo kursigaas iyo bahalkaas inta lagu ciyaaro inaadan u dhawaanin, aadan gacan aleeda saaran haddaa caafimaadkaaga rabtid.
Waa cajiib wallaahi. Lakeen bal qolkaaga kasoo tusay. Hadda caawa ma soo hoyana xabiibi mise?
Hadda waa ogtahay xalay tookadaaday ahayd. Caawa waa cawada bahweynta, waa inaa aadaa.
Naa Xaliima ii waran. Naa naagta kaluu qabuu ku waashay. Isbuucaa la soo joogaa u dheh. Naa ninka meel iigu toosaa ii sheeg walaal.
Naag kale inuu aaday iska dhaafee, xataa gurigaaga kama baxayo.
Sheekadan gurigaygu ku bilowda miya? Waa tii aa ku dhiman lahayd. Waxaa sameynaya sidaa ku kashlaan doontaa.
Waa ogtahay December oo dhan adiga ayaan kula soo qaaday. Sanadka cusub oo dhanna waa ogtahay Mombasa kusoo qaaday. Waxaa laga yaabaa 7 maalin inaan gurigaas soo joogo.
7 maalin.
7 maalin waa yarta, caadi iska dhiga.
Bartaa taaganta kaba iskaaga siib, ha igaaga istaagin carruurta meeshii jiifo.
Naagta meesha maxay kusoo doontay?
Ilhaan, waan ognahay Xaliima ayaa ku soo dirtay ee maxaan kaa caawinaa?
Magacayga soo ku ogaada talow. Haa sheeqow, Xaliima isoo dirtee. Sheeqow, ninkayga waa laba xaasle. Waxaan rabaa naagta kale inuusan aadin oo ani gurigayga aa ku jaanjaantid.
Inuu adig keliya ku jeclaada soo ma rabtid? Waa arrin fudud.
Talow shimbirahan maxay yihiin?
Hawshaadu waa lagu dhameeyey. Mar allaala markuu guriga iridiisa kasoo galo, baashan biyaad ugu daraysaa, waad waraabinaysaa.
Waan sidaa raba sheeqow, waa mahadsan tahay.
Sheekadan gurigaygu ku bilowda miya? Waa tii aa ku dhiman lahayd. Mistu sax wax kasta wuu sheegaa. Wax walba waqtiga u sheegaa.
Xilligan xaggee gurigeeda uga maqan tahay? Talo amay jikada ku jirtaa? Xabiibi, xilligan xaggee jiri kartaa?
Nolosha keligeed ku fiicante.
Kulli waa ugu daraa suu u hilmaamay xitaa inuu naag kala qabo.
Waxaa sameynaya sidaa ku kashlaan doontaa. Abti stop!
Hee abti, maxaa dhacay?
Xaaskayga inay ku dhibaataysi rabtaa.
Sidee ku ogaatay adiga?
Waxaan ahay gabarta lu sheegaa sirta lahayd. Xaaskaaga maxay rabtaa inay ku sixirto?
Oo sidee ku ogaatay adiga? Laakiin adiga sidee kuu aamini karaa inaad ruuxaan tahay?
Miya mise miya?
Laba labo yo loodaba loo raacye dabada kuwa wada leeskayay geline hooyoy hoyo kii lilaahiyo laabta soo galay hooyo.
Guriga magaa gashid xaaskaaga biyo ku siina. Waa cabaysaa. Amarkaygana waa qaadanaysaa.
Oo hadhow hadduu aniga sixirka i qabta ka waran?
Sixirka ma shaqeyna, anaa burburiye.
Baasha inay shaqaynaysa in kale sii ku ogaadaa. Tan kale ninka waqtiga shaqaynaysa ma ii sheegin.
Waa baraaweynaa. Waryaa Maajid.
हम नवा मेरे तू है तो मेरी सांसें चल।
Kaala waryaa, inta soo istaag. Naaga aniga ahayn maan qabtaa?
Weligayna ma guursanin, mana rabo afardhaan adiga waa.
Ninka dhaadhaan uu ka dhigay maxaa dhac jaalisiyaaba dhehee. Soo soco, soo soco, soo baxi, soo raaca. Hal heesoo Saalax Sanaag yaqaan.
Haddaa kuu qaadayaa isu.
Waa uga baslugu ku barbartay indhargarad qofay aqoon leh, waa ehlu diin ixtiraam leh, anna waa indhahay hagaya. Eedatay xishooda turnaanta, ersami oo dhah degananta, asalkiyo hiddaha ku adkaynta, iyadaa fiilkeedu horrays.
Bas baasha way shaqaysay.
Idhaafa yaa waaye.
Jilinka waa la dhacay, Maajidow.
Xabiibti, maxaa kaloo jecesha aan kuu qabanaa?
Baraada ambiisa, hal baryaani oo fuul iiga dar.
Hello brother Mbisa, hal biryani oo full dhammaystiran, cabitaankiisa wixiisa wato, mooto ii soo saara, gurigayga iigu keena. Kow, lamo, saddex.
Waraani faraaga waxba ay tirtirine, orodii soo qaad delfirig waa la keenay. Aniga baryaaniga aniga ma badnee, orod baasta caddaan karso, xitaa suugaha ku darsane.
Baasta caddaan oo badanaa noo karana, hadhow saa u baahatid aa u cunti, markaa baahatid waa noo badinaa.
Haye haye, orod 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 kari.
Jilinka waa la dhacay, Maajidow. Iska fadhiiso.
Wax walba sidaa adiga u rabtid ayaan ku wadaa, soo uma aragtid? Jilinkeyga ka waran?
Jilinkaaga ka hele, maxaa jeceshaa kuu sameeyaa?
Waxaan rabaa inaad cashir u soo dhigtid ninkii sixirkan soo sameeyey ama waxaa niita kala shaqeeyey.
Waxaas waa diyaar.
Waryaa Maajid, yaa la hadlaysa?
Jirkaaga sa ula u wado balana jirjir.
Shushuubax jiniyo bax, maanta lisa saaran yahay, shushuubax jiniyo bax. Waryay tumaayo, waryay tumaayo, iga soo gaara, xaggee waxay ii socdaan? Yaa war xaggeed ii wadataan? Balaayadaa maxay ahayd? War xaggeed ii wadataan? War iska kee dhaafa, iska kee dhaafa.
Xabiibti, xabiibti, xabiibti.
War musqusha xitaa midoo soconi. War iga har, cacuudu billaah.
Waa ku sugahay, soo dhaqso.
War iga istaag meesha sugus leene. Walaalo, nafta ii keentay, musqul kaama geli karo oo kaama fadhiisan karo, kaama harsan kari, dhaaf.
Waa fadhiisatay sariirtii lagu dhaha fadhiisanayna fadhiisatay.
Ma sariirtayda maa ku fadhiisatay?